Dhirbaaxooyin kulul oo Iiraan ku dhufatay Maraykanka iyo guuldarro ay dhadhan siisay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlay dareenka dalalka jaarka la-ah dalkiisa, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo uu markan meel kale u jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo si dirqiya kaga badbaaday gantaal Iiraan la haleeshay bartamaha Talaabiib iyo goob uu ku sugnaa agteeda. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay Ciraaqna inuu Maraykanku weeraray iyadoo Rabadaana, Iiraanna uu weeraray xilli kale oo Rabadaana, labada dalle aanay jirin khalad cad oo dastuuri ama sharci caalamiya oo ay jebiyeen, balse markan ay tahay daandaansi iyo gardaraaca. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlay diyaarad siddeed xildhibaano iyo dad rakaab ah oo uu soo socday Garoowe oo Muqdisho hawada ka celisay iyo weliba waxa ka dhalan karaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa inta uu socdo barnaamijkeenu. Nagu soo biir haddaad nagu cusubtay, hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay inuu jiro dareen cadho leh oo markan ay muujinayaan dalalka jaarka ah, gaar ahaan dalalka Khaliijka, oo uu sheegay dareen cadho leh inay ka qabaan, sidoo kalena ay u cadhaysan yihiin geeska dalkiisa Iiraan. Waxa uu sheegay inaanay ahayn in loo cadhoodo Iiraan oo aan lagu cadaadin inay joojiso dagaalka, ee ay ahayd in loo cadhoodo kuwa bilaabay dagaalka ee soo weeraray Iiraan, iyagoo soo dhex maraya isla dalalka imika cadhaysan. Haddii ay cid u cadhoonayaan, waa inay u cadhoodaan kuwa soo duulay ee markan ku soo duulay Iiraan iyo xasiloonida gobolkaba. Sidoo kale ma jirto dariiqyo iyo waddo imika aanu saadaalin karno oo uu dagaalku ku dhammaanayo. Waa soconayaa ilaa iyo aanu gaadhno hadafka iyo yoolka ugu dambayso ah inaanay gardarro dambe iyo daandaansi dambe cadowgaygu ku dhiiran. Waa socon doonaa dagaalku, hadal kasta iyo weliba wax kasta oo kasoo baxa geeskaanu ishaynaa markan nama joojinaya ee waxaanu soconaynaa hore, ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka badbaaday weerar ay soo qaaday Iiraan iyo gantaal Iiraan soo tuurtay oo ku dhacay meeluu joogay agteeda. Wararka ayaa baahiyey markii hore inuu khatar galay iyo weliba markan inaan war sugan laga haynin, halka idaacadaha qaar baahiyeenba markan waxyeelo toosi shakhsi ahaan isaga inay ka soo gaadhay. Ugu dambeyn waxay xaqiijisay Israa'iil inaan ra-iisul wasaarahooda waxba soo gaadhin, balse uu jiray gantaalkaas oo ku soo dhacay meel aan ka fogeyn meesha uu joogay. Iiraan waxa ay markan u qaaday tallaabooyin hore oo ka sarreeya kuwii hore iyo weeraradii ay hore u qaadaysay, iyadoo markan beegsiga madaxda ugu sarreysa Israa'iil iyo goobaha ay joogaan, dhaqdhaqaaqooda iyo weliba beegsigoodu uu yahay hadafka ugu sarreeya. Khaarajinta Netanyahu markan waxa ay uga dhignayd dhanka Iiraan argoosi dhammaystiran oo markan ay u argooyeen hogaamiyahoodii la khaarajiyey ee Cali Khumani. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa ka hadashay weerarka dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira ay ku qaadeen Iiraan. Si gaara waxa ay uga hadashay tallaabooyinka xukuumadda hadda talada Maraykanka hayse ee uu hogaamiyo Trump, oo ay sheegtay inay tahay mid qariska tuurnimo. Sidoo kale waxa ay iftiimisay in Maraykanku sanadkii uu weerarayay Ciraaqna uu weeraray bil Rabadaan, markana Iiraan uu weeraray bil Rabadaan, sidoo kalena aanay jirin sharciyad caalami ah oo ay ku xadgudbeen dalalkaasi markii la weerarayay iyo sabab allaala sabab uu Maraykanku ugu keliyeysto weerarkooda isagoo aan dunida kale kala tashanin. Waxa ay tilmaamtay aragtidani inaanay ahayn aragti ka timid dowladda Maraykanka iyo sharci dejintiisa, balse ay tahay mid ku kooban Trump iyo aragtidiisa. Waxaanay sheegtay tallaabadaasi inay tahay mid aan cawaaqibkeeda la mahadin doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo la hadlaya warbaahin kala duwan oo ka socota caalamka isaga oo ku jira qol gudihii, waxa uu sheegay qorshayaasha u dhigeen ee markan geeskoodu inay kow ka tahay sidii looga hortegi lahaa khatarta gobolka ee Iiraan, sidoo kalena ay sii wadi doonaan si wada jira si loo rumeeyo riyooyinka dhaadheer ee nabadgelyada iyo si meesha looga saaro nidaamka hadda talada Iiraan haya. Maraykanka iyo Israa'iil weerarada ay ku hayaan Iiraan oo aanay ahayn kuwo joogsanaya, doonistooduna ay tahay ilaa iyo la gaadho hadafka ugu dambeeya oo ah in guul taariikhi iyo istaraatiijiyad muhiima laga gaadho oo horumarkeedu sarreeyo, ilaa taa la gaadhana aan dagaalka la joojinaynin. Madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Siisi oo isaguna saxaafadda ka hadlay caawa markii ugu horreysayna ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, xaaladda iyo weliba xiisadda, waxa uu ka aaminsan yahay iyo aragti ahaan markan isaga sida ay ula muuqato. Waxa uu sheegay dagaalkaas in la joojiyaa inay wanaagsan tahay, sidoo kale joojintiisu gobolka oo dhan ay xasilooni iyo nabadgelyo ugu jirto, markana loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo oo laga tanaasulo wax kasta oo muujinaya in colaadda iyo dagaalka hore loo sii wado.
Sidoo kale waxa uu sheegay ma jiro warwar gaara oo Masar haya dal ahaan. Masar way iskaga filan tahay cid kasta, mana jirto cid dhankeeda far u soo fiiqi kartaa. Cid kasta way garanaysaa cawaaqibka iyo tallaabada ay kala kulmayso weerar lagu soo qaado Masar. Annagu waanu iskaga filannahay cid kasta, balse waxaanu ka fikiraynaa nabadda guud ee dunida iyo ta gobolka iyo guud ahaan walaalaha kale ee aanu markan wax badan wadaagnay ee xaaladoodu qasan tahay, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Siisi. Isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo Iiraan ayaa ka dhacay Baxrayn. Baxrayn waa mid ka mid a dalalka ay beegsatay Iiraan. Haddaba muxuu yahay banaanbaxan lagu taageerayaa? Banaanbaxa lagu taageerayay yase dhigaya weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka gobolka ay kaga jawaabayso weeraradii iyada lagu soo qaaday dhowaan ayay ku sheegeen inay garab taagan yihiin dalkaas. Haddaba dadkiisa 60% waa Shiico, waana kuwa dhigaya baaldega lagu taageeraya tallaabada ay qaadayaan ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay caga dhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynaya sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeello, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas loogu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, oon u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsado ay adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toosa uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xalliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado si sharciya lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin. Puntland sida hadda ay ku cad oo cid walba og tahay, 18 maalmood bay waxaan u joogay anigii wafdigii la socday magaalada Muqdisho arrimaha ku saabsan xal u helidda arrimaha cakirin ee Soomaaliya. Arrimahaas meeshii ay ku gabagaboobeen cid walba way ogyihiin. Golaha mustaqbalka iyo annaguba mawaaqif cadcad oo ku aadan khilaafka arrintaa ku saabsan iyo sida loo xallin karo ayaan marar badan ka soo saarnay warmutriyeedyo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed. Tan maanta aan ka hadlayna waxa weeye ku xadgudubka lagu xadgudbay dadka reer Puntland iyo garoomada Puntland dadka ka safraya ama u safraya. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, ee u darban wax ka qabashada dembiyada iyo falal dembiyeedka ummadaha dhexdooda ka dhaca. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin u baahan in lagu baraarugo, sharciguna uusan noqon sharci qof iska leeyahay siduu doonan uu ka yeelo. Waxaan aada uga xumahay inay dowladdii Soomaaliya isku beddeshay wareegto uu qof siduu uu doono uu ka yeelo. Taasi waxay halis ku noqon doontaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee sharciga laga filaa inay ku dhisnaato. Waxaa cad waxaa intaas loo samaynayaa oo markii horena loo diiday inay tagaan wafdiga Xamar, haddana loo diiday xildhibaanada u soo socday degaan doorashadooda inay la tashi la sameeyaan. Waxaa intaa loo sameynayaa inay dowladda federaalka ah ay ku foogan tahay inay samayso, inay afduubto sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan ee hadda ku xayiran airbortka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan una ogolaadaan deegaanadooda inay yimaadaan, iyaga oo aanan la jujuubin laguna xadgudbin. Sharci u masaamaxaya mid islaam iyo mid kaleetoo la qortayba in qof xorriyadda laga qaado oo la jujuubo meelay ku taalla ma leh. Cid la celin karaa ma jirto. Haddii ay dhacday in dadka la afduubo, dee arrintaas siyaabo kaleeto ayaa looga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkan dad bay matalaan, dad bay mas-uuliyiin u yihiin, dad bay ka dhasheen, xuquuq bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Bulshada lagu xadgudbaya arrintaas waa in laga bixiyaa jawaab degdega. Waxaan rajaynaynaa marka aan dacwadaha soo gudbinno magdhowda iyo khasaarihii halkaa gaaray, waxaan rabnaa iyadana xilligeeda iyo dacwadaheeda inaan gudbin doono. Arrinta dhacday si adag baan u cambaareynaynaa. Sidaasna ma aha si dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Madaxda hadda Villa Soomaaliya joogtana uma qallanto in ay noqoto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo muwaadinka karaamadiisa sharaftiisa dhowraya. Xadgudubyadan soo batay waan ka xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaanse si kore oo cad oo dheer u sheegaynaa, waa xadgudub aan marna la qaadan karin, waana xadgudub aanan wax ay u goynayso oo siyaasadeed aysan jirin, bal dadka Soomaaliyeed ay kasii fogeynayso. Horaa looga aamusay xadgudubyada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degaanada kaleeta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda garoomaa xiran oo ay ka mid yihiin garoonka Doolow oo xadgudubkaas uu weli taagan yahay, oo dadka halkaa degan ay suuragal u ahayn inay degaanada kale aadaan, iyagoo dhulkana aan mari karin sababo la xiriira ammaanka, hawadiina laga xiray.
In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimaddii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocan ah inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoommada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan badqabka dadka muwaadiniinta ah. In qof muwaadina oo la siiyey tigidh oo diyaarad raacay oo oggolaansho la siiyey oo hawada maraya oo markii ay degi lahayd soo noqon la yidhaahdo, arrintaas waa xadgudub runtii aan marna la qaadan karin, oo mar aan dhicin oo laba mar dhacday oo meelo badan ka dhacday. Arrintaas si koraan u sheegaynaa, waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaas saarnaa ee isugu jiray muwaadiniinta caadiga ah ee rakaabka iyo mas-uuliyiinta saarnaa. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Waxaan u rajaynaynaa inay badqab ugu yimaadaan degaanadoodii iyo dadkoodii. Dadkii facalkaa geystana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo codsiga dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo, weliba dadka hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo dadkaas ku xayiran yihiin oo ku xaniban yihiin, in dadkaas sida degdeg ah loo soo siiyo xorriyaddooda oo u yimaadaan degaanadooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto arrimaha socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo loo maraayo waddo kasta oo loo dilaayo dad oo loo afduubayo dad oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul, waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer nagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xarbinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si wada jir ah uga hortagaan oo meel ay ka wada istaagaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Dastuurku waa heshiis bulsho oo in loo dhammaado u baahan. Mowqifka Puntland iyo mowqifka golaha mustaqbalku waa cadyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna male. Wakhtigaas ka dhuminin, dhaqaalaha badanaa ku baayacaysid haska burburinin. Dalkan wax badan buu ugu baahan yahay amnigiisa iyo noloshiisa in looga shaqeeyo. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yar ee ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado, ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celin siday ahaan jirtay dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, dalkan dadkiisa waxaa la rabaa inay baraarugaan oo inta aysan meel xun gaarin ay isu kaashadaan sidii dalka loo samata bixin lahaa. Wixii maanta dhacay wax la aqbali kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u darayaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda dhowraan, ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda, ilaaliyaan shuruucda hadhow lagu dhaqi doono iyo mowqifka ay ka leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaal ka tirsan, iyo hadday yihiin kuwa Puntland jooga ee shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, arrintan mowqif midaysan inay ka qaataan, geedi socodka dalka lagu dhisaayona kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan, inaysan noqon jajuub iyo handadaad iyo afduub mowqifkooda siyaasiga ah iyo mustaqbalka jiilkooda mustaqbalkiisa yaynan u baabi'in. Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waxaan u taagannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka federaalka ee 2012-kii. Waxaan si adag u adkeynaynaa nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Puntland, waxaana si aan kala har lahayn u raadin doonaa Soomaali midaysan oo mid ah oo meel u wada jeeda oo dastuur iyo sharci ay isku waafaqsan tahay ku shaqaysa. Fariintaas intaas aan ugu gudbaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.